Intaan oo keli haddii aa wejigaaga marisid 4 maalin oo isku xigto, hubaal waa wejiga inuu dhalo kuu noqonayo oo kuu cadaanayo oo liisho, kushkush, bucbuc qurux badan inuu kuu noqonayo, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Alaabtan wejiga dhalo ayay ka dhigtaa, way cadeysaa, liisho, kushkush, bucbucna way ka dhigaysaa, weji qurux badan oo baby facena way ka dhigaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin hadda inii sida cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wada. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto, waana alaabtii wejiga lagu cadeynayay. Waa alaab yar oo cajiiba oo dabiiciya oo wejigana dhalo ka dhigaysa oo cadeynaysa oo wejiga liisho ka dhigaysa oo kushkush ka dhigaysa oo bucbuc ka dhigayso. Alaabta inaba caadi ma ahan walaalahayga, ha dhayalsanina. Alaabtan waa alaaba ani ahaanteeda, maasha Allah tabaarakallah, aan ku faa'iiday. Marka alaabtaas ayaa maanta sameysanaynaa insha Allah. Waana alaab natural ah, ma ahan wax chemical oo adi aa suuqa ka doonanaysid. Marka insha Allah alaabtaas ayaan kasoo tuuranaynaa. Alaabtana waa alaab dabiiciya walaalahayga. 4 maalin oo isku xigta haddii aa wejiga marsatid, wejigaaga wuxuu noqonayaa weji liishaa oo cad oo qurux badan oo kushkush oo bucbucana wuu noqonaya. Wejigana way cayilisaa oo nafaqaysiisaa wejigana. Alaabtan way cadeysaa. Alaabtana waa alaab garantiya, maasha Allah tabaaraka Allah, oo 100% la hubo oona lagu faa'iiday. Marka insha Allah ka bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Soona dhawaada dhammaantiin. Ilaah, alaabteeni ayaan sameysanaynaa wejiga walaalahayga. Weel yaraan soo qaata alaabta aan ku qasto. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay hal qaando, waxaa u baahan tahay fixiso ah ama khamiir sida u taqaanid. Waa fixisadii burka lagu qasanayay walaalahayga oo hal qaanda. Sidoo kale waxaa u baahan tahay biyaha ubaxa oo rose waterka ayaa u baahan tahay. Marka biyaha ubaxa furna marka horaa ku qasanaynaa, furna gadaala uga qasanaynaa insha Allah. In yar in yar ayaa ugu qasaynaa walaalahayga. Biyaha ubaxana waxaan kasoo gaday meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa. Wejigana way u fiican yihiin walaalahayga, wejiga aad iyo aad u qurxiyaan, maasha Allah ayay ka dhigaan wejiga. Biyaha ubaxa faa'iidadooda halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan isku qasanaynaa fixisadeenii iyo biyihii ubaxa ayaan isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa walaalahayga. In yar in yar ayaan biyaha ubaxana ugu darayaa insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa fur yaroo kale ayaan ku darayaa walaalahayga. Fixisada wejiga ayay u fiican tahay walaalahayga. Waa la yaabaysiina umaleynaa fixisaha wejiga la marsadaa markaa maqashiin, hala yaabinin insha Allah. Fixisada wejiga waxay ka dhigtaa, way cadeysaa, way qurxisaa, maasha Allah. Bucbuc kushkushna way ka dhigtaa, fitamiinaad badan ayay xabiibayaal wejiga siisaa fixisada. Ila soo tijaabiya insha Allah, ha dhayalsanina. Alaabtan waa alaab cajiiba, maasha Allah. Ani ahaan waa ku faa'iiday markii aan wejigayga u isticmaalay oon ku faa'iiday ayaa idinkana walaalahayga inii soo gudbiyey. Fixisada wejiga way cadeysaa, dhalo ayay ka dhigtaa, nadiif, liisho. Haddana wejiga markaa iska dhaqaysid ayaa dareemeysaa wejigaaga inuu liisho noqonayo, maasha Allah. Wejigana liishay ka dhigtaa, wayna cadeysaa, bucbuc iyo kushkushna way ka dhigtaa, maasha Allah tabaarakallah. Finankana way ka saartaa wejiga. Alaabtan way u fiican tahay, waana alaab garantiya walaalahayga, ma ahan alaab dheeldheela. Aniga waxaa iniisoo tijaabin halkaa inima keeno. Fixisada iyo biyaha rose waterkana si fiican iskugu Qasa, maasha Allah. Markii aan soo qasay, sidoo kale waxaa u baahan tahay hal qaando caano boora. Caano boora meel lagu dara hadda maxaa ka filaysiin? Cadaani kuuma dhimano. Caano boorahana wejiguu nafaqa siiyaa, maasha Allah tabaarakallah. Wejigana wuu u fiican yahay walaalahayga. Alaabtan waa alaab natural. Intaan haddii aa wejigaaga marsatid, kareem uma baahnid, ayadaa kareem noqonaysa, maasha Allah. Sida u jiidmaysa waa ujeediin. Wejigan waxay ka dhigtaa soft, liisho, cadaan, maasha Allah. Kush kushna way ka dhigaysaa wejiga, nafaqay siinaysaa. Alaabtan waa alaab cajiiba oo garantiya oo lagu faa'iiday oo maasha Allah oo dhan walba ka dhammaystiran walaalahayga. Caanihii iyo waxaan isku qasoyaa biyihii ubaxa iyo ficisadeena yareed ayaan si fiican hadda isku dhex gelinaya. Alaabtaana si fiican u qas ilaa ay ka noqoto kareem caadiya oo jiidmaya. Ilaa ay ka noqoto waa inaa si fiican u qastaa. Alaabtana waa alaab cajiiba walaalahayga, maasha Allah, oo dhan walba ka dhammaystiran waaye. Ficisada wejiga qurux ayay ka dhigtaa, kareemyadaa laga sameeyaa, wejigana way u fiican tahay, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Alaabtana waa secret, ila soo tijaabiya hadda asxaabay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa aloe vera, dacarta.
Waa dacartii aan isla naqaana. Hadda dacartana wejiga way qaboojisaa. Alaabtan markii aa wejiga marsanaysa ayaaba ka dareemaysaa wejiga dhan wuxuu kuu noqonayaa, maasha Allah. Dacartana wejiga u fiicantaa, walaalahayga, wejiga way qaboojisaa, wejiga waxay ka saartaa gadgaduudka, finanka, haaraha, waxyaabahaas oo dhan wejiga ka saartaa, maasha Allah. Annaga waxaan ku darsanaa wax yariisa oo dacaraa ku dara, qaanda xataa ma dhamano, qaanda haafkeed camal waa wax yar ayaan ku daray, walaalahayga. Marka waan isku qasayaa. Haatan weelka waxaa noogu jiro dacartii, caanihii, ficisadii, biyihii ubaxa. Inaa isfahnay ayaa rajeynaya, asxaabay. Intaan ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtana waa alaab garantiya oo 100% la hubo oo lagu faa'iiday oo aad iyo aad wejiga, walaalahayga, ugu fiican. Dambeyntii alaabteeni markaan soo qasanay, walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday kareemka, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karaa. Hadda waa kareem caadiya kaliya. Haatan waxaa u dhiman inaan isticmaalno. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore buraashkaaga soo qaado, soo dhex gasho wejiga, iska soo dhaq oo wejiga soo nadiifi. Markii aa wejiga soo nadiifisid ayaad alaabta sidaas u marsanaysaa. Hadda waa kareem caadiya, maasha Allah, oo smooth ah, lagama sheekeyn karo. Markii aa marinaysid wejiga ayaaba u bogeysaa. Gacanta oo keliya anoo haatan marinaya ayaan dareemaya alaabtan smoothkeeda, walaalahayga. Markii alaabta aa wejiga sidaas u marisid, waxaad sameynaysaa, waxaa ku joogaysaa 25 daqiiqo keliya ayaa ku joogaysaa alaabtan. Waa 25 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. 25 daqiiqo markay ku joogtid oo alaabta ay kugu angagto oo jirkaaga ay dhex gasho oo kugu qalasho ayaad iska dhaqaysaa. Markii ay iska dhaqdid, waxaad sameynaysaa wejiga ayaa kasoo dhaqaysaa, waa iska soo raacinaysaa. Markaa iska soo raacisid, fitamiin C-gan ayaa soo qaadanaysaa oo wejiga waa fitamiin C-ga, capsulka fitamiin C-ga ayaa soo qaadanaysaa, waad marsanaysaa. Markii alaabtii aa wejiga kasoo dhaqdid oo kasoo nadiifisid, waxaad sameynaysaa wejiga waa soo qabanaysaa, kabacdi fitamiin C-gan ayaad marinaysaa, afkaa ka jaraysaa, wax yarka oo gudaha uga jiro saliidda ayaa ka isticmaalaysaa. Fitamiinkana wuxuu kaa caawinayaa wejiga inuu asna uu kuu dhalaaliyo oo maasha Allah uu nafaqo kuu siiyo. Sidoo kale haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, ha isticmaalin fitamiin C-gan, waayo isaga ayaa saliid ah oo wejiga nafaqo siinaya. Laakiin wejigaaga haddii uu qalalan yahay, fitamiin C-gan isticmaal, wejiga uu kuu qoynaya. Asxaaba, inaa isfahna ayaan rajeynaa. Wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, alaabtan oo keli ayaa kugu filan oo wejiga la marsanayo. Laakiin wejigaaga haddii uu saliid lahayn oo wejigaaga uu qalalan yahay, uu angegan yahay, waxaad sameynaysaa fitamiin C-gan ayaad la marsanaysaa oo kula isticmaalaysaa oo wejiga marinaysaa marka alaabtan aa kasoo dhaqdid. Laakiin haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, alaabtaas keliya ayaa kaa badan oo kugu filan, ayadaa nafaqa socoto ah oo nafaqa diyaarsan ah oo wejiga kuu nafaqeynayso oo wejiga kuu cayilinayso. Waa wejigaaga haddii uu saliid leeyahay. Laakiin wejigaaga haddii uu saliid lahayn oo wejigaaga uu qalalan yahay, uu dharee yahay, fitamiinkan ayaad marsanaysaa. Markii alaabtan aa iska soo dhaqdid ayaad waxaad marsanaysaa fitamiin C-gan ayaa wejiga marinaysaa, afkaa ka goynaysaa, gudaha waxaa uga jira oo keliya ayaa wejiga marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa, kabacdina hadda waa ku joogjoogaysaa, maasha Allah. Haddaa rabtid hadhowto waa iska dhaqaysaa, haddaa rabtidna asaga ayaa kugu dhammaanayo oo kugu dhalaalayo. Marka alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalayaa, walaalahayga, ila soo tijaabiya. Alaabtan waa alaab garantii ah, waana alaab cajiiba oo maasha Allah tabaaraka Allah oo wejiga u fiican. Aniga haatan waxaan kula marsanaya, maadaama uu wejigayga qalalan yahay oo wejigayga saliid lahayn, fitamiin C-ga ayaan la marsadaa, walaalahayga. Marka alaabta aan marsado kabacdi fitamiin C-ga wejiga marsadaa oo sidii caadiga ahayd oo loo marsanayay ayaan u marsadaa. Marka alaabtan ila soo tijaabiya, waa alaab garantiya oo 100% la hubo, maasha Allah, oona natural ah. Ma ahan wax qarash kaa galaya, ma ahan wax kiimikaal wejiga kaa haleynayo. Alaabtan wejiga waxay ka dhigaysaa bucbuc, kush kush ay ka dhigaysaa. Wejigaaga haddii uu caato yahay ka faa'iideyso. Haddii aad rabtid inaad si natural isku cadeysid, alaabtan ka faa'iideyso, walaalahayga. Ficisada waxaa u malaysay cunada keliya in lagu darsado, laguma darsado. Ficisada Carabta waxay u isticmaashaa wejiga, waa secret lasoo ogaada alaabtan. Marka ila soo tijaabiyo, wejigana dhalo ayay ka dhigtaa, way cadeynaysaa wejiga, nadiifay ka dhigaysaa, liishay ka dhigaysaa, bucbucay ka dhigaysaa. Waa alaab dhammaystiran oo garantiya. Marka ila soo tijaabiya. Caana boorahana waa ogtihiin hadda wejiga inuu dhalo ka dhigayo. Keligiis haddii aa marsatidaa wejiga kuu cadaana. Maxaa u malaynaysa marka ficisa iyo caano booro iyo biyihii ubaxa iyo dacartii oo meesha iskugu taga? Maasha Allah, waa nafaqo caga iyo luga leh. Marka alaabtan waa alaab cajiiba oo loo bogay, aniga ayaa isticmaalay, walaalahayga. Kabacdiyan waxaa isdhaha asxaabtaada ugu.
Uga faa'iidey si ay uga faa'iideystaan. Maasha Allah, waa alaab ani aan ku faa'iiday, kabacdi ayaa idinkana iniisoo gudbiyey. Walaalahayga, waxaan jeclahay wax walbo aniga aan ku faa'iido ina igala faa'iideysatiin. Alaabtaana ila soo tijaabiya. Sidoo kale wejiga haddii ay daawo kaa dishay, iska dhaaf, alaabtaan marso. Alaabtan ayaa wejiga dhalo kaaga dhigayso. Fixisada maada waxaa ku jirta, walaalahayga, wejiga cadaynayso oo wejigana nafaqa siinayso, wejigana liishay ka dhigtaa. Liishe ayuu wejiga kuu noqonaa. Markii hadaayad gacanta marinaya ujeedeen alaabtan liisho ayada dhan waa dareemaysaa inay smooth tahay. Marka alaabtan ila soo tijaabiya, asxaabay. 4 maalin oo isku xigtaa marsanay, wiigiina 4 beriyaa ka marsanaysaa. Waa alaabtaana waa alaab cajiiba oo garantiya. Ila soo tijaabiya, soona dhawaada dhammaantiin walaalahayga. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar si aad daawadaha kood u noqotid, gambaleelka riix. Waana ku mahadsantihiin daawashadii.